Ra-iisul Wasaare Roble oo soo farageliyay arrimaha ciidamada Eritrea loo qaaday, islamarkaasina guddi uu magacaabay raadinta askartii loo qaaday dalkaasi Eritrea. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo baadha cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashoodii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo tan iyo markii dalka laga dhoofiyey aan wax xoga ka helin. Guddigani uu Ra-iisul Wasaare Roble magacaabay una magacaabay baadhitaanka arrintani ayaa ka kooban ilaa iyo shan xubnood: Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya; Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha; Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac, safiirka Soomaaliya ee Itoobiya; Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Macalim oo afhayeenka xukuumadda. Tallaabadani oo ah mid muhiim u ah waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ku waayay gacanta dowladda ayaa muddo dheer lagula talinayay inay qaado dowladdu, balse hadda ayuu ku dhaqaaqay Ra-iisul Wasaare Roble. Dhowaan waxaa soo xoogeystay wararka sheegaya in ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalameen gobolka Tigreega, kadib warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka oo shaacisay xog ku saabsan arrintaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, magaalada Muqdisho ayaa martigelisay mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayeen waalidiinta ay ka maqan yihiin caruurtooda, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay cabashadooda la hortaagnay xafiisyada waaweyn ee hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro la sheegay inay kasoo goosteen askartii tababarka loo geeyey dalka Eritrea oo maalmo ka hor lagu soo bandhigay deegaanada Puntland, kuwaasi oo sheegay inay wajahayaan nolol adag, iyagoo ku celceliyey in loo doodo oo dalka dib loogu soo celiyo dhalinyarada saaxiibadooda ee Eritrea ay uga soo tageen.